Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qaaliga ah, waan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Salaan qiimo badan ayaan idin soo marinayaa hawada inoo dhexaysa. Salaan dabadeed, alxamdulilaah, waanu fiicannahay anagu, Ilaahay mahadii. Idinkana sidaas leeg ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Maanta waxaan inoo hayaa qiso xanuun badan xaqiiqatan. Qisadani waxay ka dhacday wadan kamida wadamada Soomaaliya, magaalo la yidhaahdo Buulo Mareerey ayay ka dhacday. Qisadani waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed ayay ku dhacday. Xaqiiqatan waa qiso murugo badan, murugo badan dhanka marka laga eego, xoog u murugo badan. Dhan marka laga eegana aad is odhanayso malaha waaba bidco, oo waayo dee waa waxyaabaha Ilaahay dee samarsiis buu inoo sameeyey. Dhan marka laga eegana aada odhanayso taariikhda inay qisadani gasho waxa weeyaan muhiim jiddan. Dhinacyo badan bay xaqiiqatan taariikhdani leedahay. Waxaana fiican taariikhaha caynkaas oo kale ah sidii taariikhihii lamidka ahaa ee ka horeeyey loo xuso ama loo qoro, intana loo qoro oo loo xuso ayaa fiicnaan lahayd, iyo kuwo badan oo kale oo aan la ogeyn. Hadda clipkan yar waxaan ku arkay aaladda la yidhaahdo TikTok anigoo iska dhex marmaraya. Xaqiiqatan way soo jiidatay, waayo wax badan ayaan arkay dad maaragtay aggressive oo aan jacaylka waxbaba ka aqoonin ama dagaalamaya ama aada moodo maydhaxdii iyo wanaagiiba inay ka dhammaatay ayaan maxay ahayday isoo maray. Tanna waxa weeyaan tu aan indhoweyd inta aynu ka warhayno ka dhicin geyga Soomaalidu degto. Wiilkan ay taariikhda ku dhacday, horta marka ugu horeysa magaciisa waxaa la yidhahda Xasan Xirsi Faarax. Waa aabe 45 jir ah. Waxaa ka dhimatay markaa xaaskiisii, Alla yaa raxman raaximiin, oo u dhashay toddoba caruura ayaa ka dhimatay. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Toddobadii caruuraba sida qoraalka uu sheegayo way dhinteen. Dabcan way u saqiireen sida aan filayo, waayo waa adigu waa un ay dhinteen, si kastaba ha ahaatee intay doonaanba hala ekaadaane. Keligeed ayuu heshanayay. Subxaan Allah ayuu leedi laa yamuut. Keligeed ayuu heshanayay walaalkani. Gabadhii xaqii ayaa usoo degay, kusoo degay oo way dhimatay iyadiina, Alla yaa raxman raaximiin filjanna. Marka ay gabadhii dhimatay, wiilkii wuxuu isa soo taagay cidla ciirsila ayuu isa soo taagay. Ubadkii waa dhinteen, Allah u naxariisto hadday iyagu waaweyn dhinteen iyo hadday saqiireenna waaba u saqiir, aakhiro Allah uga dhigo. Hooyadii ubadka dhashayna iyana way raacday. Keligii ayaa kusoo hadhay xaqiiqatan goobtii iyada ahayd iyo gurigii madoobaa. Hase yeeshee intuu iftiinka adduunku kaa madoobaado, iftiinkii Alle ayaan kaa madoobaan oo mar walba kuu furan. Waayahay, wiilkani markaa wuxuu samaystay in muddo 8 sannadood gaadhaysa ayuu wuxuu sameeyey inuu dul jiibsado qabriga xaaskiisa oo uu weheshado. Halkaas ayuu muddada 8 sano aha ku qaatay. Markii dambe wuxuu go-aan gaadhay in maaragtay uu qabri qabrigeeda ku xiga isagu qoto oo diyaarsado oo maaragtay halkaa uu galo oo ku jiro. Marka xaqa u yimaadana dee halkaa lagu awdo oo lagu dagugo, lagu xabaalo oo ay maaragtay halkaa hajaar ku noqdaan aakhiro. Allahu mustacaan. Sidaa ay sheekadu ahayd, inankaasi muddo 8 sanadooda ayuu gabadha marxuumada qabrigeeda agjiifay jacayl uu u qabo dartii. Yacni iyo dee waad qiyaasi kartaa qof dhintay 8 sannadood oo kaamila dul jiifa, jacaylka uu u qabo iyo maaragtay booriyowga u qabo iyo cidlada uu dareemayo xaqiiqatan waad arki kartaa. Subxaan Allah, Ilaahay qalbiga ha uga reebo, isagaa weyne waaxide. Haatan waxa aynu joognaa waqtigii robabowga ahaa ee geyigeena uu roobku magugii inay tahay baan u malaynayaa uu ka di'i jiray. Waa xilli roobaad. Qabrigii waa afku ka bannaan yahay, roobkii ayaa ugu soo galay, daadadkii ayaa ugu soo galay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo saaro clipkaas hadday ii suurto gasho. Halkaas ayaa usoo galay xilli roobaadkii. Markuu roobkii da-ay ee habeenkii iyo subaxii iyo maalintiiba uu doodee, qabrigii afku ka daloolaa wuu buuxs, biyaa galay. Waayahay, markii biyihii galeen dee dadkii ehelkii iyo aqrabkii ayaa u kacay oo markaa qabrigii kasoo saaray. Dhulkuu isla dhacayaa wiilkani, aada buu u murugeysan yahay, aada buu dhulka isula dhacayaa. Rag waaweyn baa soo saaray oo dee xoogan oo ka jiidaya qabriga. Isaguna mar walba dhulku isku tuuraya. Wuxuu doonayaa inuu qabrigii kusoo noqdo, wuxuu doonayaa inuu qabrigii soo galo. Dhooqadiisa iyo roobkiisa iyo biyihiisa iyo ciidiisaba halkaasoo rabaa inankaasi inuu ay maaragtay ti Alla ugu timaado.
Uu ka weheshado xaaskiisii. Alla dhib badan adduunyadu. Halkaas markaa ayaa markay sheekadu marayso waa laga saarayaa inankii, ehelkiisaana kaxaynaya. Haddaba arintan marka horta ugu horeysa haddaan ka eegno geerida, dhanka geerida waa kulli nafsin daa'iqatilmowt. Qof kasta oo Ilaahay abuurtay, naf kasta maahaba, qofba maahee, naf kasta oo Ilaahay abuuray wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka inay mowdka dhadhaminayso, ama 100 sano jir, ama 500 sano jir, ama 200 jir, ama 20 jir haw, ama 15 jir haw, ama 60 jir haw, ama 50 jir haw, saacadaada inaad ay ritan tahay oo ay qoran tahay ayaa Ilaahay inoo sheegay. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inay naf kasta, quraanjada hadday tahay iyo maroodiga oo ugu weyn xayawaan ama nafle Ilaahay abuuraba ugu weyn iyo geelaba, labadaasoo ugu waaweyn nafle Ilaahay abuuray iyo quraanjada ugu yar ba inay dhadhaminayaan malakulmowdka ayaa Ilaahay inoo sheegay. Ilaahay wuxuu inagu yidhi qofka ku samra, maxay ahayday, masiibadan u keenay ajarkeeda iyo abaalkeeda ayuu leeyahay. Maxay ahayday, waxaa markaa Ilaahay horta inankan qalbiga ha uga reebo, isagaa weyne waaxidee. Gabadhan iyo ubadkan huwa qalbi jabay, kolleyba dhakhtar waa qof u baahan baan u malaynayaa, oo dee qalbigii iyo quluubtiiba ay ka raacday, hooyadii iyo caruurtii oo iska raacday. Inkastayna faallo ama dheeraada, information dheeraada oo say u kala horeeyeen aanay inoo sheegin, laakiin ay caruurtu inay ka horreysay hooyada aan filaayo sida ay iminka qoraalku u yahay. Qalbigii ka raacayo qulubtii. Ilaahay horta waxaad uga baritaan inta clipkeena dhegeysataa in inanka Ilaahay qalbiga iyo qulubta uga reebo, walaashaasna naxariistii janna Allaha geeyo oo u naxariisto oo jannada firdows calaa Ilaahay geeyo. Kolleyba waa saygeeda raalli ka ahayo, dee saygaaguna hadduu raalli kaa yahay, waxaa la yidhi ciyaar sheekadu maaha. Marka kolleyba ninkaa 8da sane dee maaragtay ag jiifi, dee wax raalli iyo raali way raalli dhaaftay. Taasi waa taas. Waxaana fiican Ilaahay inaga wada ha inaga wada dhigo qadartu markay inagu timaado, qof kasta ku timaado, Ilaahay kuwii qaata ee ku qanaca ee samra Ilaahay ha inaga dhigo, isagaa weyne waaxide. Masiibo xuna Ilaahay baynu ka magan gallay. Inanka qadar baa ku dhacday aada iyo aada u xanuun badan, toddoba caruura iyo hooyadood ayaa ku dhacday. Marka kulleyba qalbigii ayaa waxweyne gaadheen. Waa masiibo adag, waa masiibo culus, waa masiibo Ilaahay un maaragtay awoodiisa dee laxaadka ay leedahay Ilaahay unu garanayo, awoodiisana ku qaadi karo weeyaan. Marka waxaan leeyahay Ilaah weyne waaxidkii casaa wajalahi cirkiiyo dhulka dhisay walaalkaas ha ka dulqaado murugada iyo xanuunka. Taasi waa taas. Tan kale waxaan rabaa inaan iyadana aan laba erey ka yidhaahdo, maxay ahayday, dhanka taariikhda. Iminka inankani xaqiiqatan wuxuu mudan yahay in filimo laga sameeyo, in bugaag laga qoro sheekadiisa, moor lasoo publish gareeyo ayuu mudan yahay. Waxaa laga yaabaa isaga laftirkiisa inay yididiilo u noqon lahayd, waxaa laga yaabaa isaga laftirkiisa inay maaragtay is odhan lahaa, wehel kale dareemi lahaa, dad kale arki lahaa, wax maaragtay waxyaabo kala duwan arki lahaa, dee ogaan lahaa in maaragtay codkiisii la maqlay oo dhibaatadiisii lala damqanayo la ogaaday ayuu isaga laftirkiisu dareemi lahaa. Waxaa laga yaabi lahaa haddii dad fara badani u tagaan oo maaragtay dadkan qoraalada ay wadankii jooga ama tviyada wadankii jooga ay u tagaan oo wareysiya kasoo qaadaan, waxa uu dareemi lahaa isbedel baan qabaa anigu kolleyba. Sheekadan dee sheekadii Cilmi Boodhari iyo Qays iyo Leele iyo Cantar iyo Ceeble iyo waa la dhigantaa xaqiiqatan, haddaabana dee kababa sareynba tani dee, waayo intaasoo dhan qof jiifay 8 sannadood, dee malaa qolyahaasi filim baaba inoo matalayeene, sheekadoodu may sii raaridnaynba. Si kastaba ha ahaatee, taariikhda qofka, taariikhda weliba waa taariikh murugo badan xaqiiqatan, aad baan caloosha iga xanuuntay inanka. Yacni qof imagine garee ubadkii iyo gabadhiiba iska raaceen oo qabrigii uun yaxoobsaday oo dul fadhiistay oo xagga iyo xagga toona eegi waayey. Allahu akbar, alla xanuun hayaa faraweyne. Ilaah raxmaanka raxiimka ka dulqaad, xanuun aada u faraweyn baa haya wiilka walaalkeena. Markaa si kastaba ha ahaatee waynu u dacayneynaa inagu, waxaana rajeynayaa in codkiisa la maqlo oo dad badani ay codkiisa wiilka maaragtay uu gaadho codkiisa iyo dhibka maaragtay uu qababa nalala qaybsado, Soomaali Maxamedna ay la qaybsata ayaan rajeynayaa. Maxay ahayday, in badan baynu nidhaahnaa ragga dee hadda noocaasina waa ku jiraan, ninkaasina wuu ku jiraa.
Ka warrama, Ilaah baan idinku dhaarshay, wiilkaas qiimaha iyo qaayahalina ragga wuu ku jira. Dumarow, saa u dul fadhiya xaaskiisii malaa dee ma garanayno tiradoodu intay tahay. Yaa haddaan idhahdo waa kii ugu iyo dambe iyo ma garan karee, waa kii kaliya haana odhan kari mayno, dee maynaan soo tira koobine. Almuhiim, waxaan rajaynayaa in aynu ogaano inaynu maaragtay rag saasoo kalena aynu leenahay. Wax badan bay dumarku hiifeen, hiirtaanyoodeen, ciishoodeen, calaacaleen, calooliyoobeen, wax badanoo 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 badan baynu maaragtay aynu noqonay, aynu ragga ku naxariistii ragga oo inaga dhamaatay. Marka rag caynkanina waynoo joogaane, aynu taa talada ku darsano. I hope in Ilaahay siiyo gabadh, maxay ahayde, raalliye ah oo dhibka ka maydha oo la qaybsata oo qalbiga u qaboojisa oo dejisa, oo wuxuu ay gabadhiisii hore intay u qaban jirtay in ka badanba u qabata inuu Ilaahay siiyo, uu ku indha qabowsado, caruuru ku qalbi qabowsado inuu Ilaahay siiyo. Waa nin yar, waa 45 jir. Inuu Ilaahay siiyo ayaanu Allaha weyne waaxidka uga rajaynaynaa. Una soo duceeya. Xaqiiqatan waa arrin murugadeeda wadata oo xambaarsan. Marka walaalahayo, aynu usoo ducayno insha Allahu tacaala. Wixii dambe ee qisooyina ama maaragtay Soomaalida ku dhex jira, ka dhex dhaca, aniga sida fiishi jibista u hadlay, Soomaalida ka dhex dhacana insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo, iyo adduunka kaleba wixii ka dhacaba insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barakaan dhammaanayn iyo sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.